Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa wejiga labaad ee shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka dalka ayaa maalinta beri waxa uu ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan waxaa garwadeenka ah dowladda Turkiga oo waqti badan ku bixinaysa shirkan inuu guuleysto. Waxaa la tilmaamay in shirkan uu ka rajo fiican yahay shirarkii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana wejiga koowaad ee shirkaasi intiisa badan wadahadaladii dhacay guulo badan laga gaaray. Dowladda Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaysa inuu qabsoomo shirkan, islamarkaana guul rasmi ah laga gaaro shirka u dhexeeyay ama khilaafka u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha xubnaha mucaaradka, kaasi oo sababay khilaaf gacan ka hadal ah. Waxaa la tilmaamay in mucaaradka ama dhinacyada mucaaradka shirkan ka qaybgalay waxaa ka mid ah dhowr xisbi oo kala duwan: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Midnimo Qaran iyo sidoo kale xisbiga lagu magacaabo Nabad iyo Nolol ayaa beri shirkan wejiga labaad si rasmi uga qaybgeli doona. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya iyadana waxaa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan wasiiro iyo sidoo kale guddi gaar ah oo dowladda federaalk Soomaaliya u wakiilatay in ay sii socdaan wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Shirkan intiisa badan maalinta beri ah waxaa looga hadli doonaa qodobka ugu weyn ee miiska saaran waa arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ah iyo sida go'aan rasmi arrintaasi looga gaari karo. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa laga sugayaa ama loo diray in ay kasoo tala bixiyaan nooca doorasho ee dalka ka dhacayso, maadaama iyaga ay diideen doorashooyinkii qof iyo codka ah Koonfur Galbeed laga qabtay, Galmudugna hadda laga qabanaya, Hirshabeellena sidoo kale isku diyaarinayso. Wararkan helayna waxay sheegayaan in xubnaha mucaaradku iyaga ay wadaan nuuc ka mid a doorashooyinka ay dalka ka rajeynayaan, oo ah in doorashadii dadbane dalka ay ka dhacdo, nidaamkii 4.5, guddiyadii doorashooyinkaasi iyo farsamooyinka halkaasi la gala. Inkastoo warkaasi ay tilmaameen xubnaha beesh qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyaga ay wadaan, haddana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay diiday in doorashooyinkii dadbanaa ee dalka ka dhici jiray in lagu qabto Soomaaliya. Waxaana xubnaha mucaaradka laga dalbaday inay keenaan nuuc doorasho oo doorasho dadweyne ah oo dadkuna ay ka dhici karaan doorashooyinkaasi, maadaama iyaga ay diideen doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaa la tilmaamay in kulamo dhacay oo magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka ay isugu yimaadeen aanan laysku raacin nooca doorasho, iyagoona dhammaan mucaaradka ay ku adkeysanayaan laba qodob oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya sida ay hordhigaan. Labadaas qodob oo waxaana ka mid ah in dalka ay ka dhacdaan doorashooyinkii 4.5 ah iyo in guud ahaan meesha laga saaro nidaamkii dastuurka ah ee ay ansixiyeen baarlamaanka hadda Soomaaliya shaqeeya. Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa iyagana warbaahinta waxay u sheegeen in dalku aaday doorasho dadweyne, dadkuna ay dooranayaan cid allaale ciddii ay doonayaan, xisbiyana lagu tartamayo, loona baahan yahay in mucaaradka Muqdisho ku sugan inay u safraan gobolada dalka si ay inta badan ay uga hadlaan arrinta la xiriirta doorashooyinkaasi. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagana waxaa la sheegay in shirarkooda uu muddooyinka ugu dambeysay si weyn uga socday, iyagoona inta badan ka hadlayay doorashooyinkaasi iyo sida xal rasmi ah laga gaari karo. Dhinacyada ayaa mid walba mid kale waxa ay muddooyinka ugu dambeeyay wadeen kulamo aan loo kala kicin, iyagoona inta badan shirarkii dhacay qaarkood waxaa la sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xisbigiisaba ay si dadban u taageereen doorashooyinka qof iyo codka ee dalka ka dhacaya. Hase yeeshee iyagana mucaaradka qaarkood iyagana waa ay diideen arrintaasi, waxaana mucaaradka markaana muuqataa inay kala jabeen oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u adeegsatay ama inta badan ay ku guuleysatay mucaaradka in la kala qaybiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka aragti duwan oo wadahadaladii ay la gelayaan, ciddii arrintaasi diyaar u ahna arrintaasi ay kala shaqeyn doonaan, sida uu tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu diiday guud ahaan in meesha laga saaro nidaamkii doorashooyinkii qof iyo codka ah ee dalka laga bilaabay meel wanaagsan maraya, iyadoona guulo waaweyn laga gaaray, sida uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya labada qodob ee ugu weyn isku hayaan waa arrinta la xiriirta nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, maadaama mucaaradka iyaga arrinta waxay diideen guud ahaan sida ay wax ku socdaan iyo doorashooyinka. Mucaaradka waxay tilmaameen in lasii ogyahay musharax kusoo baxaya, sida doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe isagoo aanan hogaamiyaha Koonfur Galbeed loo dooran lasii ogaa, Liibaan Shuluq oo isagana ganacsado ah isagana Galmudug hadda loo wado, Lana sii ogyahay in madaxweynaha kusii noqonayo haddii doorashooyinkan ay ka dhacayaan Hirshabeellena. Sidoo kale cidda allaale ciddii ku guuleysanaysan iyadana lasii ogyahay. Dowladda Soomaaliya arrintaas ayaa si weyn looga dhaliilay. Xitaa waxaa la tilmaamay haddii ay qarsanaan lahayn musharaxiinta dowladdu ay wato, axsaabtuna ay ku tartami lahaayeen, in inta badan mucaaradka lagu qanci lahaa. Laakiin mucaaradku waxay tilmaameen in guddoomiye gobol oo kale ay noqotay doorashooyinka qof iyo codka ah, oo inta badan sida uu tilmaamay horey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn dowladda u aragti duwan. Waxaa la sheegay in wejiga labaad ee khilaafka xal u helidda dowladda iyo mucaaradka haddii xal laga helo, in iyagana la xalin doono khilaafka kale ee maamul goboleedyada dalka kala dhexeeya. Dowladda Soomaaliya markan waxay u muuqataa inay dadaal badan ku bixinayso arrintan. Waxaa gundhig u ah oo garwadeen ka ah dowladda Turkiga oo sheegtay in marnaba aysan ogoleyn in Muqdisho ay dagaalo ka dhacaan, dhiig badan uu ku daato, maadaama dowladnimada Soomaaliyana si weyn arrintaasi looga qayb qaadanayo. Dowladda Turkiga waxa ay doorka ugu badan ay ka qaadanaysaa dhexdhexaadinta isku keenida dowladda, iyadoona la sheegay in wejiga koowaad wadahadaladaasi ay guul waaweyn laga gaaray, wejiga labaadna hadda ay marayaan meel wanaagsan oo aada sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta labada dhinaca. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay Soomaaliya ka rajeynayaan dal nabdoon oo ammaan ah, sidoo kale horumaro iyo sidoo kale guulo waaweyn la gaaray, iyadoona guud ahaan khilaafkan uu yahay mid dhaawacaya horumarka iyo sidoo kale guud ahaan kala dambeynta. Turkiga ayaa markan dadaal badan ku bixinaya in uu xaliyo khilaafka u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaa la sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadaladaasi, xal rasmiyana laga gaaro, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta ku shiraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xarunta Xalane ayaa inta badan shirkan uu ka socda, waana xayndaab si weyn loo ilaaliyo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta dhinacyada halkaasi ku loolamaya. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xubnaha beesha, xubnaha lagu magacaabo mucaaradka ayaa dhowr jeer Muqdisho ku shiray, iyadoona guud ahaan shirarkaasi ay noqdeen kuwo guuldareystay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qeybka shirkaasi, iyadoona dowladdu ay ku guuldareysatay in xal rasmi ah laga gaaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee dalka. Waxay warar haddaba Turkiga ma ku guuleysan karaa inuu xal rasmi ah uu u helo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.